Subeer Awal wey. Wallaahi waxaa la yidhi haddaan lagu eg intan u yeedhnay Ibraahim baan nidhi waar mujaahid buu ahaa. Caawa hadduu madaxweyne isu sharaxo waa noqon karaa, waayo madaxweyne tumada nin madaxweyne ah baa hadal u yidhi soo addameed garan. Waxa weeyaan caawa hadduu is-sharaxo oo idhaa dalkan doonaya inaan xukumo, of course Muuse Bixi nin baa hadal u yidhi oo Siraaya hadal u yidhi, Muuse Bixi nin baa hadal u yidhi, Cabdiraxmaan Tuur baa hadal u yidhi. Yacni madaxweynuhu hadalku kuu yidhaahdaa ragga waar waa ka duwan yihi. Annagu waxa weye reerka gobtaasa baanu nay abaalka guda ninka waxna gashada garanaya abtirsiintu yacni maalaa yacni muhiim maaha, laakiin ninku ninka wuxu tara waa qiimeeya. Caawa Liibaanoo la jiijiidanayo, Liibaanoo la xidhay, Liibaanoo la caayayo, Liibaanoo xalayto la sitay, caawana la karbaashayo oo inangumeed laga dhigayo. Yacni sawirka guud waar Soomaalidu waa arkaysaa, waar Isaaq waa arkaya. Annagu waxaanu leenahay waxa weeye waar dee mustaqbalka aniga laftigayga musharax bara madaxweynean doonayaan noqdo Liibaanow. Inamada reer Gobdoon iyo kuwa Cabdi Ciise iyo kuwa waxa weeye reer Liibaan Ciise iyo kuwa Xasan Ciise iyo kuwa Bilaal iyo kuwa Gobdooli iyo kuwa Bahdeyle iyo kuwa arrimankii Hargeysa joogi jirayo waarbiyo waaye aniga idhisa biidnillahi alkariim waan ku salaamaya inaad.
Waa cajiib, reer Samatar soo hadlaya. Waa mucjisooyinka adduunka ee kala ee la yaab kale. Martale waa maraad garan weydiye, maraad gaari weydo. Miyaanay ninkaasi iga gobonimo badnayn? Miyaanay reerkaasi iga gobonimo badnayn? 12 sana la dagaalamayay inay kaanu dhimanayeen intay hooyaday qori kusoo qabtaan, anigana aanu xidhanay iyadoo ideydaysana dhexda kala haadaa sidaan argagixiso ahay, islaamtuna argagixiso tahay. Deetana Jaamac Gaabuush oo doqonkii otisamka ahaana yidhaahdo horta Cali Abakar oo qurba joogtiina oo Liibaan soo caaya rag iyo dumar oo miidiyaha u gala. Reer Samatarkii aan kursiga ka qaadayna ay bartaa fadhiyaan oo iyaguna leeyihiin ninkii kursiga naga qaaday adiga weeye. Aan weydiiye ninka reer Samatar kusoo noqdo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri Liibaan odaa noogu kulmaa oo intaasoo macaaridaa jiray, maxaa tiri Liibaan kuleediyey? Maxaadse ku aaminsantahay Liibaan kursiga isagaa idinka qaatay?
Horta meeda Liibanow mid baa jirta oo anigu waxaan horta magaalada la dhaha Hargeysa waa xundhurta reer Sharsaxaaq weeye. Dadka deegaanka ku ayno ay ka saameyn badin dadka deegaanka deegaanada kale ka yimi. Aniga nin Ceerigaabo ka yimi iyo nin Ceelbuur ka yimi iyo nin Caynabo ka yimi waxba igama qaadi karaan, laakiin ninka xaafadda ayla degan ee waxa weeye Hargeysa jooga wuu igaga saameyn badan yihi oo waxa weeye wuu igaga kulli, wuu igaga macaaridad kulli dadka meelaha kale ka yimi. Adiga xaafadda ila joogay inaan iyo abtiga aynu hayn halkaan wada fadhinay, dawan iskarayna ab iyo isr iyo mar layba macaaridadaadu way kaga kulushay macaaridada aniga ma Muuse Cabdalla ayaa waxa weeye iyo waxa weeye Abubakar.
Ku xiga Ninka wuxuu waa kula dacwii dooda waa ninka anaa ku xiga, anaa ku xiga caawa waan ku
Waar dee bal haaye muudka gal, waar dee muudka gal.
Waay, maxaad ugu eegaysaa caawa dhan telefoonka ubixina wuu naga
Caawa habeenkii, caawa habeenkii waar habeenkii reer cawlka maahe, muudka gal, muudka gal.
Yes, ha dhameeyo.
Waan ku salaamaya ugaas Midaye, inaad saaxiib baanu nahay, ninkan waan salaamaya. Eeg, waxaan kuu sheegayaa aniga nin deegaan kale ka yimi, anigu ninka meg Libanow Subeer War marka laga hadlayo reerka xildhibaanka ugu codka badan marka laga taga Barkhad Batuun leh waa reer Samatar Cabdulla weeye, oo ninka la dhahdo Kaara weeye. 10,000 oo cod buu xisbi waxa weeye baarlamanka ku fadhiyaa. Waa reerka Hargeysa Sacad Muuse Ismaaciil Jibriil Cabdulla Siciid reerka ugu faraha badan weeye. Xaraf bay degan yihiin xagal xareed.
Kuma tiyaag alcadaala kuma tiyaag kuma tiyaag.
Dee muudka gal. Waar dee ninkan walaala soo qabtay, waxay dhiibaan.
Kuma tiyaag.
Waar dee bal muudka gal dee ugaas muudka waar si weyn baan u sheegsana. Yacni waxa weeyaan marka laga hadlayo Subeer Awal reerka ugu faraha badan ee waxa weeye halkaa degan reer Samatar Cabdullahi ano maanta xildhibaanada baarlamanka ninka la Barkhad Batuun baa dee Axmed Kaare ninka la baa kusoo xiga, 10,000 oo cod buu ku fadhiya. Micnihii innaga Hargeysa wada joognay halkaasaynu fadhinayo dee Muuse Bixinaadaa dhalay xaafadan halkii Abubakar Muuse waankan Cabdulla sidan waxa weeye dee waynu wada joognay. Yacni macaaridadaadu aniga ma Muuse Cabdallah waxay ka qaadi lahaa oo waxa weeye kursiga no hore iga riixan lahay, laakiin waxa weeyaan waxa la yidhi xaasheen nimankaa xisiye xumihii waa yab waar waynu isqabsanay. Ciidagala annaga noogu hadal kululaayo, ciidagala noogu waxa weeye weer kululaayo, ciidagala waxa weeye macaarida weliba adigu aad hoggaan u tahay. Habar Yoonisoo degta ku sidaatan waad noo keentay caawa ceelkii Hargeysa fadhiya reer Samatarna waad tuurtay, Muuse Cabdallana waad fadhiisisay. Dee maxaad i weydiinaysaa Liibano?
Ay, waad ka baxay, waa mahadsan. Waa dhibaan, waa salaamaya intay daawa soo salaamaya dadka commentiga soo qoray, waa salaamaya. Aniga waxaa dhahaa John Hidhon Sleep Bikri Fandarkanes Ugaas Mideeye, waa ninkii kiibyada badan kusoo duubi jiray ee dumaanaya islaamiya odayaasha koronu ka laayay ee siyaasadana caadi u abbaara ee komediyaankana ah. Waa ku ammaanay marka hore, waan ku salaamaya baan ka wadaa. Dadka iskama ammaana, anigu waan ku salaamaya ka wadaa. Waxa weeye waa cafwan, waxa weeye waa halmaan. Iyo horta waxa weeye tacab badan baa soo gashay. Qofkana waxa weeye weligaa mid baa kaaga digaya. Shalayna waad ku adkayd, maantana inaad takala ku adkaataa aanu rabaa. Hadalka aad u dhegeyso. Horena habeenkii dhawoodna waa kula taliyo talada ninkii waad qaata. Inaad erow oo inaad erow oo inaad erow, intii aad soo dagaalamaysay, haddii inaba qof bilaadanimo leeyahay oo islaamnimo leeyahay oo toliimo leeyahay oo xididnimo leeyahay, xididka malaa xagga dambaad ka soo dartay berigii dambe islaamada odayaasha koronu ka laayay, koroni ka dili, waa true story. Yacni waxa weeye intii hore inaad erow nin qof bilaadan ah jifeynun hadday reer Shaxisxaaqna, hadday reer Somaliland, haddii inaba wax leeyahay, ninkii lahaa baata ninkii Muuse Bixi ee shala haysatay qoryo qodha iyo xerada iyo xinintii. Waxaan jeclaa maalintii lagu xidhay, maalintii lagu soo daayay, intaad deeraan soo raacay inaad u tagto tiraa: war inaad Muuse Biixi Cabdi Xildiid Jaamac Maxamed Abakar Sacad Cabdalle Muuse Kank John Ridhol Subeeryada, inaad tiraahdo: war inaad saamaxno.
Waana wada
Waay, wixii baa lagula fahmi.
Maya, waa wada hadalnaa. Telefoon baan ku hadalnaa.
Ha.
Ugaas Midayow, Ugaas Midayow, inaad
Lagama dhex galo.
No, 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 no. War anagu war anaa afka Muuse Bixi ku hadlaya. No, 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 no.
No, Order, order,
No, no, no. Ugaas Midayow, ikaadi, ikaadi. War anaga reer Samatara. No, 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 no.
Order, hadalka is ixtiraam.
Order, ii kaadi dee. Ugaas Midayow, ii kaadi.
Ujeedo kalan wataa dee, ujeedo kalan wataa hadalkayda.
Ha, aw waxba uma haysanaa anagu ina Xuseen waxba uma haysanaa anagu.
Maya, Waa okay, waa ogolay, sax, waa ogahay taas.
Samatar Cabdalla iyo Muuse Bixi iyo cayladiisu wax alla yaala waxay ninkaa u haysataa.
Inaan waan ogolay, please.
Sida way,
Waan degayaa, waqti yar baan saaran, waqtiga ha iga soo dhex gelin. Markaan kulaan reer ka hadli maayo, Muusan ka hadlaya. Hadalka qofka bilaadankaana wax fiican la isdhegeystaana fiican.
Horta aan yar order, hal minute order. Waayo Madaxa.
Haye, waay. Waay.
Muuse Bixi waa wada hadalay, xafiiskaygu dhammaaday. Intaanan maalinta diyaaradda u horreysay qoyskaasi iga dejiyeen ayaan public raaligelin uga bixiyey. Nimaan waxa jooga garan waxa soo socdaa, nimaan waxa jooga garan waxa soo socdaa. Anoon xilli xoolatuudii soconoo baradii aan u dhasho 7 sano ka maqnaa oo intaasoo qof ku geeriyootoon habeenna tegin ayaa diyaaradda lixda laygaga dejiyey.
Waa ogahay.
Laakiin I don't care. Waxay idhahdeen ninkaad la dagaalamaysaad cafis ka bixisay. Qofka haddaad ka gardarantay, habeenkaasaan ogaaday inaan doqon soo xabaartay oo aan nin ragana kursiga ka furan.
Waay.
Waayo isaga iyo naadirkii waxay garteen in dhexda diyaaradda laygaga dejiyo. Habeenkaasaan ogaaday inaan gob kursiga ka tuuray oo aan kun kursiga saaray oo ah ina cadiyo qoyskiisa.
Waay, iisii dah. Habeenkaad ceelka qoraysay ee salaxda aad caawinaysay ee aan isaaq kala saaraynba ee aad lahayd cadaaladda ka hadlisan lahayd, waa sida aynu systemkaa ku soconno. Habeenkaa Baaris baan kaala hadlay, waa habeenkii ugu kaa dambaysay iyo habeenkan caawa, labadaas ay u kaa xigay. Ina caawana midbaa kuu sheegaya inaadeerow imaka dowladda imika Ciro hadda hadalka caada loo fiirso, qaar bay soranaya kani midhaa reer Cawlwey oo dadkan wasiirada la siin. Waar Muuse Ismaaciil reerka ugu xilka badan baana, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaweye anu xil kuma joogo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye wixii inaad ila fahantaan baan rabaa. Ninkan halkan soo fadhi ee Alcadaala, haddii Ilaahay laga baqayo, Somaliland ma odhan isagu kala dirac oo kala tagaysaa khaystilo. Hadalka haddii lasoo duuba caawa anaa xaal ka bixinaya.
Aan yar idiin saxo, Somaliland iyo waxna kama doodayno dood Somaliland.
Waa tii hore.
Ugaas kaadi, ugaas kaadi.
Yani waa tii hore.
Soo gaabi, soo gaabi inaad hadal bay haye.
Dee aan dhammayo.
Arrimo iman ka hadlanaa, soo gaabi.
Aan dhammayo, aan dhammayo, aan dhammayo.
Haye inaad
Horta aan dhammaynaayo, aan dhammayo. Waxaa ka hadlaynaa ma fahansan qof waa la isdhegeystaay. Please, horta qofka magaxa lama kiciyo qofka meesha haystay, qofka hadalka soo dhigayna dhegeysta. Laba dhibaa la hadlaaya. Marka waxa weeye yacnaa marka hore maad lahayd Somaliland la kala kaxay, waxbaad maalintaa saxaysay. Ninka maalintaad wax saxaysay kugu haystay maanta wuxuu garowsan yahay oo interest ku yahay maantana wax saxayso. Yacni waxa weeye ninkii islaa shalay ninkaas Habar Awal buu neceb yahay ama reer buu neceb yahow, dee maanta waxay haystaa adeerkii. Maxay isku haystaan? War shalay Muuse Bixi system baan ku haystay wax toosi.
Mid kaa saxo, aan mid kaa saxo. Muuse Bixi adeerka, Ciro adeerkay maaha.
Waay, sax waay, adeerka maha, aniga waa adeerka maha, waa nacab saa aduu nacab kula nacab.
Laakiin amba xidid
Isjeeda ma nihin oo
Waar isku waar banihine.
Ila ninkan siyaasadda bay ka wada shaqaynayeen in adeere.
Waa soo gabagabee, soo gabagabee. Hadal muhiim ah, soo gabagabeynada, soo gabagabee.
Biliis buu naga galay inaa ila nin baa qolka haysta inaad hadalkaan dhignay. Nimankan maxay la degdegayaan? Waxa weeye waa run amba adeerka maamaanta waanu dhaacubada 12-ka faliidhi galada maxaa kale unu soo tahriibay lacagta Turkiga cira ka soo qaaday waan dilaxa waraan waa tahriibaya isaga iyo waxay u kalifay maalinta qadiyadda. Maalintii shirkii la dhana wayna wada joognay. Ninkaa sawirka wada gashana waan haddada ballaarsan sawirka wada soo saaraya waynu wada galanay maalintii la dhan.
Yaraan weydiiye, ma shirkii Garxajise aynu qolka xidhanay hoolkii lan?
La dhan walle iyo bille iyo tole watan wada galnay ee lagu yidhi waa youtuberka tiri ninka rag dadka wax buufiya miyaa tiri lagu yidhi haa waynu wada gal haddaad ballaarsan sawirkaaga baan soo diraya aniga ku wada jirnay. Anigu ilaa xilligaba kula socday nin reer cawlana waana ceelka ciiraya qoday ma rabo. Wasiirada uu siiyey ma rabo, dhiiji buu siiyey, agaasi ku-xigeen buu siiyey, wuxuu siiyey oo kale maxaan ku yidhi berriga ma rabo. Anigu waxaan idin leeyahay laba mid baan ka hadlaya: qadiyadda guud oo koowa oo Somaliland waa laba, ta Daawuud oo maanta Daawuud uu leeyahay waa saddex, ta Alcadaala nimankii gumbuure beerka ka xaaray kilida xaarka laga saaray marka reer guddoon baligsi haddii islaa cadaalo hadla soo baajuunta ka was kaabari horisa islaa cadaalo hadlaya. Imise nin oo gumbuura ayaa u dhintay, imise ayaa docda ka xeera? Ilaahay baa kugu dhaariya ma siisa wax. Alcadaala waa arsiso hablii gumbuur ee lacagta bixin jira, qaadhaanka bixin jira Salaxley iyo markii riixo uu ka qoday guryasamo magaalada raaca uu tago ceelka waad ogeydeen waxa uu ka bixinayey, waad ogeydeen sababtu reerka u mideeyey. Waar 1890-ka isugu heedhibsay Garxaasi habari oo caalamka loo yaqaanay teacher six ninkanaa sameeyey. Inaad yaro maanta waxaan ku leeyahay markaa sidaa kaagi baan xaqaaga baan u akhriyo reerka Bakor looga la yidhahdaa haa bari kama imaada keliga haddaan abaar lagu salidina ogaantooma keenay ragga aabahood dilay ee reexiso arrinkaa wadana ay tii mala iman mayso. Teacher sixii shalay awal damay saare afartaa kala beerajaay qabteen, afartaa beerajo qabteen sidii ugaadhada geelka ooho kuma xasilo hadduu aar u soo dhaco ayuu yidhi yowle Muse Cabdallah wal raacay odayadiisiiye waogii waxaa ku furay Saaxil iyo Sheekh. Waa true story.
Kaadi, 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 kaadi.
Anu kaadi, kaadi.
Niyow ninkan reer Samatar hadal badana niyow muur galde inaan reer Samatar muur naga gal.
Dee raqdaas hadaysaa ugaasho soo gaabi. Shaqaan u gelaynaa, howlaan u leenahay.
Muur gal haa inaad aragtay bilis adiga laga hadlay muur gal. Waxaan uga socdaa aan ku soo gaabanaya.
Wax doontaa idiga socotid, hal qodob baan halkan idinka sheegaya.
Siida soo gaab.
Cabdalle waa beel ka mid a beelaha Somaliland.
Yes.
Anigu ninka Muse Cabdalla reer Rayro meel igu shiro dhibaatadii soo geystay garan maayo. Anigu 36-ka ardaya Garxajis baan wataan kuriyo dhakada ku sitay. Ma Muuse Cabdalle reerka la yidhaa ma dhibaato kama sheeganayo, cidaan wax ka sheeganayo.
Anna anigana ka sheegay maya Abakar looga cabanaya mar.
Soo gaabi War waxaan muxuu ahaa? Soo gaabi hadalka inaad aragtay. Waxa weeye rag badan baa saaran meesha. Soo gaabi.
Haddii muud galda aabbahaagii reer Samatar xashika yimi wasi ma inaad dab dhuustaa doonaysaa kaa xidho ku soco.
Way waan soo laba eray uma odhanayaa Liibanow.
Maya anaa dee anaa wata sugina waan gaabin, waan dhigaya, waan dhigaya.
Ugaas may soo horta Ugaas ii kaad
Waan dhigaya. Inaad maanta Alcadaalo maanta kuu sheegaya.
Waa
Intaas waa intii hore ku gaabin maayo, intaas waa intii hore inaad bilis buudiga gal bilis ninkaa reer Samatarow.
Waayse.
Allaha hadduu alla yahay reer waxaad qaadataa reer Sheekh Isaaq jifaha kuu noqdaa Somaliland qaado Garxajis ha raaci. Daa'uud waa doorkii Daa'uud uga doon reer Sheekh Isaaq cod, uga doon reer Somaliland cod, ama ina mooga ha noqoto kaad adigu taageersantoon taageersannahay. Halkaa tiraa ka kulmiya haddaad tiraa maanta ka sharaxa Samaala guddoomiyaha ka waa gelaynaa. Waxaan kuu sheegaya Alcadaalow warniyahow anigu waxaan ku leeyahay qarnimada Somaliland ka hor imanu bes intaas ku leeyahay, laakiin halkaa aad tiraahda ka xidha xisbigaad wadato iyo doorka
War mee muudka naga saar. War waxaas muud.
Waayahay, haddaba intaa idin dhameeyey.
Liibanow, Liibanow, maya walaalo, hal eray sii intaan ku dhamaystiro. Hal eray oo taariikhi ah baan odhanaya walaalo.
Ninka reer Samatar baa naga
Waa nee bal muudka gal horta reer Cawlow muudka.
Inaa nin kale
Waa bal muudka gal horta, laba eray baan odhanaya, muudka gal.
Waxbaha odhanaya naga.
Waar muudka aniga ima amri kartidee, reer Cawl baa tahay. Joog muudka.
Yaa raaya aamusinaa.
Yahay muudka inaad caawo dhamaan waqti ku siinays, waynu is ixtiraamanaa, muudka galnaada.
Dabas
Waay shaydaanka.
Ninka qolka Ninka qolka loo daa, ninka qolka loo daa.
Shaydaanka naaro muudka. Dee odayga aynu ixtiraamna, muudka galnaada.
Ninka qolka loo daa hadalka, ninka qolka loo daa.
Waar aynu ixtiraamna odayga ee muudka galnaada, Allah ku sharfay. Ibanow way order, hal daqiiqo kaliya baan kusoo koobayaa.
Waay. Siida, siida Liibaan, waay, siida.
Baa noqdaa isuga. Oo qodobkan koowaad ee halkan idinka sheegi karta waxa weeyaan, Liibaan maskaxdiisu waxay u shaqaysaa 300 kilomitr per mile per hour ayay u orotaa, waa 360 degree. Taa macnaheedu waxa weeye focus baan barnaamijyadan door yaran ka hadlo. Sidaa daraaddeed marka horta la buuqo, aanay hadalladu order kala lahayn, maskaxdaydu waxay usii daysaa hadallada biduuni warqad kama akhriyo. Marka jaaniska ah in Liibaan maskaxdiisu buuq qaadi karto ma qaadi karto, waayo waxay sii daynaysaa wadana minute waxaan dhegeysanaya qofku wuxuu leeyahay.
Buuqayna geliye, raalli ahow, ninkana buuqay geliyey, anigu waan degayaa, anigu waan degayaa. Ninkana buuqayna geliyey. Shalay hadaf baa lahayd Somaliland, halka aad marisiyo xusbiga aad marisaan kuu raacayna. Laakiin Isaaq midee, Isaaq iyo Somaliland midee? Oo ha aaminin wax lagu dhaha teacher sis, ha aaminin naadir teacher sis. Habar Yoonis baa ugu abaal yar reerka la yidhaha Isaaq, anaa markaa kule.
Waar taa soo aragnay u kaadi.
Waar wax Ilaahay nacay weeye, waxaan waa Falastiin caadi wey.
Oday weyn baan ne soo aragnay.
Waay, haye, ku socday.
Ilaahay oodane gabadhii horsana bilaabaalta annagaa ogey waa kala hadlay oo waxay dadka sidan ka daabay oo naga soo qaban weyne.
Waa true story, waa true story wallah.
Waar taa nagu wadwadina naga daa. Qodobka meesha yaalaan idiin sheegaya, labadiina baa iga soo dhexgelina hadalka. Habar Yoonis waa reer ballaaran, Ceer Gaabo ilaa Ceelka Hargeysa. Wax dhiba aniga ii geysteen ma jirto. Nimankan dagaalka u galayna magaca Habar Yoonis bay ahaayeen oo lisra yihiin. Ma inay ina Ciro iyo cayladiisu dad sinji xun yihiin, mise inay Habar Yoonis ka aamustay? Sabab ay uga aamustayba hadday israa'iil waxay aadhisteen ha ka daba hadlina iyo wuxuu ay garanayaan. Laakiin reerka Habar Yoonis la yidhaahdaa sidoodaba aniga dhibaato.
Ninka soo qabo Maxamed Caaqil, soo qabo ninka Maxamed Caaqil, soo qabo ninka Gumbur.
Waar de miyaanad ahad yar sugi karin hadallada?
Ee ninka Gumbur soo qabo, ninkii Gumbure Maxamed Caaqil wuxuu kuleeyahay soo qabo, soo qabo inaade.
Marka adigaan ku baneeyo, isaga soo qabo.
Dee ogaaso waa maxay? Miyaad adigu nin ahayn? Adigu nin ma tiid miya? Aamusta inaad armuudka gal.
May, waan aamusaya, ninkaas asley soo qabo.
Waan soo anaa soo qaban.
Ma ilaacadda waalina dee, caqli ilaacadda way waalatay dee nimanka.
Law maya, Sidaa maynu sugaynaa, sheekeysanaynaa.
Duqa jireeya.
Waxa weye Liibaan, sida sida sida.
Haya, qofkii aan siiya ha galo, markaasaa la isfahmaya. Laakiin imika sidan kale dee inaan dejiyo ninkaa mar jeclin baa ugu yara degan bare samatarna oo yar kuulaanaya midayana isagu speed baa uu ku socdaa ama Concorde diyaarad leedaa buu wataa. Calaa kulli xaal, laakiin qodob buu ka hadlaya muhiim oo xikmad buu ka hadlaya. Laakiin waxaa ku jira dee diyaarad fast oo speed oo xawaara leh, xawaarahana ma xamilo.
Awlo baanti abar jeclaa iska dhaaf, raac awl baa raallo inaade.
Hay. Horta Habar Yoonis waa reer ballaaran. Haddaa maqlaysaa dad inaad wax u qabatood oo xamaahiso oo tolnimo amaahiso ood walaalnimo amaahiso ood cidagalo u jujuubo oon G36 sameeyo, dhibaat aniga ceebigumay ahayn, mana sheegashayguma aha. Nin ummad mideeyey wuxuu qaban karana capabilitygeeda isku dayey ayaan ahaa. Ma aha uun siyaasadda in ceelashaas aan u qodayey iyo tu iyagu keenaan iyo tu Garxajis keeno iyo tu ay Soomaali weyn keentaba, intaba dee waxa weeye qayb baan ula barbar taagnaa. Beenna maaha oo sida hooyadii sheegaysaba dad Soomaali waxaan ugu jeclaa Habar Yoonis saaka mooyi ciddaan ugu jeclaan doono. Laakiin horta marka qabiilada Soomaaliyeed la yidhahdo Habar Yoonis anaa jeclaa. Asxaabtayday ahaayeen, dadkaan la socday ahaayeen, intaan la fadhiya bay ahaayeen, intaan la joogo. Mid baan se idiin sheegaya, aniga shaki wuxuu igaga jiraa Bokor Looga inuu yahay Habar Yoonis. Midda aan Habar Yoonis ku haystaana waxa weeye, waan idinkaan idiin hiilinayay. Reer Samatarkan waxaan kursiga uga qaadayay Habar Yoonis. Xisbiga UCID waxaan u baabiinayay Habar Yoonis, afar bay hayeen. Habar Awal waxaan kursiga uga qaadayay Habar Yoonis. Habar Jeclada idaacadda ku jirta waxaan uga hiilinayay Habar Yoonis. Hartiga iyo Daaradka meesha ku jira waxaan uga hiilinayay Habar Yoonis. Halkii Habar Yoonis laga taabtaba waan damqanayo. Inta reer Samatariinta meesha fadhidaaba been maaha. Hadda soo ima maqlaysaa? Laakiin Habar Yoonis waxaanan qiyaamaha ku saamaxaynin. 76 tuulaan tegay, hayga dhexgelina, caadi u dhegeysta. 67-daa tuule ee aan tegey, magaalo uu kastoo Habar Yoonis leedahay saddex neef baa laygu qaba. $500 magaalo kasta siinayo hooya baan lahaa iyo inamada askarta. Inamadii askartay qaad u keenayeen, hadday Qaasim tahay iyo hadday Cabdalla tahay iyo hadday Ugaar Cumar tahay iyo hadday Gatiitale iyo Harasheekh tahay iyo hadday tahay Duruqsi iyo hadday tahay Laan Mulaaxo iyo hadday tahay Xaaji Saalax iyo hadday tahay go'da yar, go'da weyn waa Bokor Looga dego, 120 laana oo laxooxa laygu weydiiyey oo inamadii quraacdoodii. Markaan inama $120 baan idhi siiyay inamadiina, inankii baa dhibay 120 laana. Waxaan eegay Cabdilaahi Colijoog oo dadku saaxiib ugu nayo, intaan weydiiyey buurta ka wada shaqaynayay, waa la yaabay. Duhurkiina waxaa la yidhi $40 oo qadaa keena. Waa Bokor Looga reerka la yidhaha. Ma aha taasi dhaliil iyo aflagaado iyo cay, laakiin waxaan tegay 67 tuulo. 67-daa tuulo, 66 tuulo iyo magaalo oo Siciid iyo Daawud bale, 66 waxay diideen lacagtii.
Waxay saddex saddex neef janareetaray shirteen, ciyaaray tunteen, heellay tunteen. Hadda halkaa qodobka caadi ka dhegaysta. Markii aan baadhay daraasadda, Faarax Maxamed, Maxamed Ciise iyo Garxajis bay la kalaan, waana geeldhaqato. Inta kale Garxajiskuna waa geeldhaqato, waana ku noola, waana la noolaa. Habar Yoonis waxna way geydaa, waxna ma geydo, waxna way eryataa, way ku noolaysaa, way ku noolayn, waxna waad la boobi, waxna aad la joogi. Laakiin ma filayo nin kaloo Habar Yoonis oo Gaboose hadduu caawa fadhihi lahaa in hooyadii aniga hay xidhay, haddii hooyadiina kagu daba tageen, hadduu xataa intaa sameeyana adeer raalli noqo buu xataa odhan lahaa. Waa sababta ku leeyahay marka anigu ninkan adeeray maaha, ma hubo cidduu yahay iyo nasabiyadiisa, xataa garan maayo inuu cirko shaki baa igaga jira. Hadduu yidhaha Garxajis baan ina Garxajisnimadii waatan maantaba lahaa, war adaan ku nacee, qaado, qaado, adigu qaado, adiga iyo cayladaada iyo qoyskiina hoose Cali Abokor qaata, rag iyo dumarba Garxajisnimadii idinkaan idinka tegey. Faarax Maxamed baan u tegey iyagoo Muse Cabdallay sheeganaya. Dee si qiimo lagu hadlay. Markaa qodob waan iibsan karaa. War aniga cidda i xumaysay waan garanaya, waa Bokor Looge. Aniga cidda i xumaysay iyo cidda iga qaban weydana waa Habar Yunis. Abakor Looge Habar Yunis.
Maxamed Caaqil, ninka ubaxa kuu soo turay oo Maxamed Caaqil wey, waa ninka gungur soo qabo.
Iyaga dhegeyso, odhan maayo Abakor Looge Habar Yunis maaha oo Garxajis maaha oo xaal baa qabanaya, laakiin la dhaqan maaha. Anaa idinku ogey 67aan arka meelay saddex nin oo ilmaadeen isugu kaa tegayaan, dhowr iyo tobanna miidiyaha lagaaga soo ballaminayo. Abakar Loogaa jire, reer Samatar waa kuwa ku jire. Habeen qof reer Samatar oo hebel la yidhaahdo oo meel iisoo fadhiistay miyaa garanaysaan oo soo caayay? Habeen qof hadlay miyaa garanaysaan oo sameeyey? Kuwa caawa jooga sharaamiya karaf ku hadlayo.
Waay.
Loogaa imika haddaan soo qabtay inuu yidhahdo waa nin waalan. Hadda soo ima maqlaysaa? Anigu Habar Yoonis mid baan ku haystaa, ina Ciro inay ii qariyeen shacbigoodii iyo ummadooda. Midda labaad aan ku haystaana waxa weeye, war subaxii jeelka aan galay anoo Cerigaabo ka dagaalamay, maxaa layga hadli waay? Waar anoo Ceelaf Weyn ka soo dagaalamay, maxaa laygu hadli waay? Waar anoo reer Cawlceel qodo Burco u dagaalamay, maxaa laygu hadli waay? Waar anoo dagaalka gashaanba safka koowaad idinkala jira oo kuwa Habar Yoonis uga dheereeya, hadday siyaasad tahay, maxaa idin aamusiyey dal iyo dibad? Waa su-aashii hooyaday idin weydiisa Habar Yoonis hortaada. Miyaa la waayay 10 nin oo yidhahdo taasi nama qabato, oo sodohda ma qabato qori in lagu qabto, oo waa diidanay ereyga? Habar Yoonisna intaasaa laga waayay. Habar Yoonis garashalaan baan ku ogay, waxaan ku ogay hurdaan ku ogay, aamusnaan baan ku ogay, laakiin gudnimo kuma ogay.
Anaguna quseeya ninka reer Samatar
Wareedhe, de Liibaan uma hadalnaa.
Horta joog.
Hadalku yuu quseeya, yuu quseeya?
Waar heedhe, yuu quseeyaa layna muudka galba.
Waar labadiiba joogaan dhameeye. Hadda sama maqlaysaa? Ina Ciro iyo Liibaana qabiil wada sheegan maaya. Haddii G36 baa layidhi Cira ah, waan uga baxay, anaa uga tegey. Wari waan anigu G36 kula sheegan maya, anoo laga tago Liibaan baana la yidhahdaa. Haddaba maqlaysaan kelmaddaa? Waxaan u nacay ina Ciro iyo cayladiisa iyo Abakor Looga. Caaqilkoodaanu kulanna, Cali waxaanu kulannay Xalin Dhakabuur, ka yara kale odaygu badhintaanu kulannay, Jaamic Gaabuush baanu kulannay, Cabdi Gaabuush baanu kulannay, Ciraanu kulannay, cayladoo dhan baanu kulannay, Cabdilaahi Colijoog baanu kulannay. Yacni nasab qof aan ahayn ayaan la kala kulmay dadkaa. Uu taagnaa Xariir Dhakabuur, Cabdillahi Colijoogna uu taagnaa. Hadda alxooda la weydiinaya waa maxaa 67 tuulo alxoo iga weydiinaysaa? 14,000 oo dayna Ciidagala ka soo qaad miyay qabataa? Iyo fureen idinkaa qaato buurta sameeyey, miyay qabataa? Hadal qabta miyay ahayd? Inay xanuun ahayd miyaydaan ogeyn? Aan la xishoonayo gaadhiga ku qaaday inaad dayn aniga ii dhiibtaan, aad tirahdaan buurta Gacan Libaax, adna waa miidiyaha haddii dabadaad joogto oo fareeno meeshuu fadhiyo, orad lacagta qaata. Maxaa Raamaale ugu dhiibi weydana Muse Ismaaciila oo nin Ismaaciil Carraa? Maxaa Cabdillahi Coljooga oo Abakar Rooga ugu dhiibi weydana guriga Ciro galaa habeenay maalin fadhiyey? Inaan Bokor Looga dadka la dhaqan ahayn waxaana igu sameeyeenna ay horey u soo sameeyeen baan dadweynaha idiin tilmaamayaa.
Cabdallo reer waa Cabdallo Qoyan ku soco.
Haddaba maqlaysaa? Marka odhan maayo Garxajis maaha, laakiin la dhaqan maaha. Wuxuu Cira sameeyeyna waa dhaqan Abakor Looga. Xariir Dhakabuur baa
Liibaan, hal daqiiqa isiinaad, waan ka digayaa de, waad la hadli doontaa.
Nashqadaa u dhaqanta, inta kula socotaa nashqadaa u dhaqanta. Wada odhan maayana saasay wada dhaqmaaneen, laakiin majority-ga Abakor Looga waa caynka. Waa nimanka madaxtooyadii ee si gaara u kaxaystay ciyaalkii Abakor Looga, kuwii Farax Maxmedna gurigayga aan keenay, waa kuwa Muse Cabdalle dhameyn waaye Abakor Looga. Waayahay, Su-aashan markaan idin weydiin waxa weeyaan, anigu cidda ugu abaalka xun leh iyo cidda abaalka leh, dee anigu cid hore ma dhisanin. Anigu habeenkan kursigii soo diyaar garoobay, Habar Yunis baan u hiilinayay, Ciidagalana u jujuubayay, Isaaqna u jujuubayay. Haddaa maqlaysaa wixii aan kala soo kulmo, anigu waayahayga laabtaan ku sitaa Soomaalida iyadaa daawanaya.
Ugaasoo wiikaadii oo ninkan horta miyuu xanuunsanaya?
Hadalka anaguna quseeyadu.
Waar hadal kuma quseeye mud waa 2 daqiiqan hadlaya, waa
Meelaha qaldan, meelaha qaldan mise ninkaas qaldan.
Wareedhe, bal muudka gal, bal muudka gal.
Ilaa hadalkan.
Liban maan iska degay inaad
Ninkan waa nin Garxajisa, Garxajis buu ka cabanaya, gartiisa annaga qaadan.
Waar Garxajis waxba naga, anagu Garxajis ma naqaana, anaga Subeer walba.
Hadalka ma lihidin.
Ninkani Garxajis qolka umuu soo furine.
War Liibaano, Liibaano, bal noo kala garqaad.
War yaa
Su-aasha yaa jawaabta yaa Liibaano, jawaabta yaa leh.
Dee Mawlido, dee ninka la dhaha Mawlid, waar heerdhe, reer Samatar bale, muudka gal, muudka galna. Horta waxa weeye, horta Mawlido, inaad waan ninka la dhahdo Liibaan waan ku sharafayaa. Anigu dee nin reer Sheekh Saxaaqa baanay, nin Subeer wala baanay, nin Sacad Muuse baan, nin reer Samatara baanay. Waxa weeye, haddii aad Garxajis la hadlaysay oo hadda Habar Yunis kula garnaqsanaysana, waa gobonimo oo doogaas baan u deeni. Haddii aynu reer Sheekh Isxaaq aad la hadlayso oo inana aynu niman waxa weeye dee saaxiibaan nahay ood soo qabatayna, hadalkayga waan dhiibanaya, ii kaadi, gobonimo. Liibaanow, laba mid baan sheegayaayo. Horta Subeer wal arrin baan u sheegaya. Caawa waxaan arkayaa reerkaygii oo xanaaqsanoo xagga hoose 100 jeer baa laysoo qoray soo deg. No, Liibaan, annagu saaxiib baanu nahay. Waxaa la yidhi hiil iyo nimaan hool ahayn hadal la kuu gonin, haybtiisu waxay kuu tartaa adima weeye. Anigu Liibaan shakhsiyadiisa iyo yacni aqoonta aan isku leenahay baan halkan usoo furay oon hadalka u odhanaya, laakiin Liibaan halkan kula hadli maayo reer Garxajis laydhaa iyo reer Habar Yunis laydhaa oo la garnaqsanaya ma jirtee. Soomaaliya o dhan buu la hadlaya. Horta anigu Soomaalidan ka mid ahay. Haddii aanu is haysanay iyo haddii wax weye dagaal naga dhexeeyey iyo haddii aanu kursiga isku haysanayna, hawshii waa dhammaatay. Kursigiina Muuse Biixi saaka madaxweyne maaha, inaguna kambeyn kuma jirna ee dee niman reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay. Odhaahdeenni iyo fikirkeenana waa dhiibanaynaa. Taasi waa taa weeye. Anna halkan waxaan ka caddaynayaa reerka la idhaha Subeer Awal Haradabaleeg. Soo anigu caayiladii madaxweynaha ma yihi. Reerka la idhaha Subeer Awal cuqdad iyo caadifad iyo naxli iyo xumaan uu ku hayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanu anigu laandheerayaal baanu nay. 24 oday baan Sheekh Isxaaq u tirsadaa.
Laandheero, laandheero dhalay, laandheero.
Muudka gal. Waar waxaan muxuu ahaa?
Hey.
Dee nin hadalkayda nin jilaaciyo hadalkayga gal. Waxa weeye, annagu cuqdadaanu kuu hayno iyo naxli aanu kuu hayno iyo xumaan aanu kuu hayno iyo cadha aanu kuu hayno, war aniga caayiladii madaxweynaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan kuu cadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan habeen inaad wax nayashay ogeyn magaca Ilaahay. Hadda soo maad garan, Liibano?
Anigu waxaan waay su-aashan halkan idinku sheegaya, waxaan dib u dhisayaa xisbigii ka siday kula muuqataa?
Goobannimo iyo sharaf, Liibano, wax weye raganimo. Hal eray buu qoonsadaa Subeer Awal, halkaa eray.
Hal su-aalaan Hal su-aalaan weydiinaya, qof walbana waan u imanaya, qof walba ku filan buu leeyahay.
Jadhiyo muudka gal bal. Way Liibano, hal eray umaan doonaya inaan Subeer Awal ka shaafiyo, hal eray. Sida.
Su-aashan adiga ku weydiinaya.
Sida habrooda, sida.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kusoo biirin karaa ka xisbiga ka?
Very good question, Libanow. Horta waxa weeye siyaasaddu, inagu waxaynu isku haysanay iyo buuqi iyo qayladii, waxaas waa siyaasad weeye. Cid cid adduunka neceb ma jirto. Waxa weeye dadku waa ehel, waa Hargeysa, waa Burco, waa Ceerigaab, no, dadku waa walaalo weeye. Aragtiyo iyo falsafad siyaasadeed baa la kala iibsadaa. Waxa weeye haddii kaah saaka la galo oo annagu reer Subeer Awal la idhaa baanu nahay, saddexda habrood ee Garxajis.
Anigu su-aasha ku weydiin Subeer Awalnimada intaad halkan ii dhigto, shakhsi ahaan haddii aan kaa ku tago, maxaan ku biirinaya?
Ha, very good question. Waxaan doonayaa inaan si kale rabada uga jawaabo, maadaama inagu aynu niman aqoon isu lanahay oo waxa weye macaarif oo waxa weeye, waxaan doonayaa inaan kuu sheego oon si kale uga jawaabo. Xisbiga Kaah waxaad ku biirin kartaa dee saaka Garxajis aan kaftamaya, de waa Siciid iyo Daawudo. Siciid waa fulayo, saaka waa ka kursiga ku fadhiya. Nimanka kursiga doonaya waa Daawud weeye. Daawudna waxa weeye kalkiisu wuxuu ku jiraa hargeysanimo, wuxuu ku jiraa nimanka Muuse Abokor iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo, Xuseen Abokor, Ismaaciil Jibriil Cabdul, qolada hargeysanimo iyo nidaam caynkaas oo dabeetana guddoomiyaha ay nimankaasi qaataan. Dee arrimo badan aad ugu leeyahay siyaasadda cid ku tilmaamayse, taas wataa waynu isla fahmayna, aad ugu raagi maayo. Wuxuunan doonayaa inaan qeexo arrin keliya.
2 daqiiqaad soo gaabinaada.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya, midoobi kale.
Anaa hagaye qodobka noo.
Hal su'aal baan doonaya, Subeer Awal hal eray buu isweydiiyey. Waxaan doonaya inaan qeexo.
Subeer Awal arrinta Liibaan Cadaalo uu ku haysta oo had iyo jeer ka hadla waxa weeye malaangaab reer Samatarabaa no malaangaab reer Samatarabaa talinaya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu nin Isaaqahoo dadka kala yaqaan baanay. Waxa weeye ninka uu Liibaan kursiga la doonayey ee uu rabay inuu kursiga saaro waa Muuse Cabdalle, waa Muuse Cabdalle Ismaaciil.